Ujeedooyinkaan u halgamayna oo dhan ay kamid tahay aftiga, kamid tahay madax banaan, ay kamid tahay in dhulka Soomaalida xuquuqda siyaasiga ee isu talinta ay helaan. ONLF barnaamijkeeda siyaasiga oo dhan waxba kama bedeleyso. Meeshii ay gacanka hadalku jiray inba hab nabadgelyo ku soconaya.
Codkaasi waxa uu ahaa ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Itoobiya iyo jabhadda ONLF ayaa maanta magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis dhowr qodoba. Afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaane oo VOA da u warramay ayaa sheegay in qodobadaasi ay ka mid yihiin in colaadda la joojiyo iyo in ONLF la siiyo waddan xorta halgankii iyo ujeedooyinkii ay usoo halgameen. Khadka telefoonka ee magaalada Asmara ayaana Cabdixakiim Maxamuud Shirwac uu kula xiriiray Cadaane.
Waxaa maanta kulmay wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo hogaaminayo gudoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo xogayaha guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Dhanka Itoobiyana waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafe Cumar. Dood dheer kadib waxaa la isla afgartay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin saddexda qodob ee soo socda, kuwaasoo kale ah in la joojiyo colaada labada dhinac, in ONLF ay si buuxda usii wadan karto oo usii wadanayso halgankeedii iyo ujeedooyinkii ay u halgamaysay iyadoo mareysa hab nabadgelyo ah. Dhanka kalena ay dowladda Ethiopia ay aada u respect u tixgelinayso u ixtiraamayso xeerarka ku qoran, xeerarka xeer waxyaabaha ku qoran dastuurkeeda ama xuquuqaha ku qoran dastuurkeeda.
Waan gartay.
Dhan qodobka saddexaad oo ah in labada dhinac ay wada dhisi doonaan guddiyo farsamo ama guddi farsamo oo kasii sii faaleeya ama sii falanqeeya qodobada kala duwan ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ay kamid yihiin qodobada keenay ama qodobada aasaaska u ah ama xididka khilaafka meeshuu kasoo askumay ah.
Waayahay.
Qodobadaas ay kamid yihiin, taasoo gobolka u keeni kar dhulka Soomaalida nabad, dalka Ethiopia u keeni karta nabad, gobolka Geeska Afrika nabad iyo horumar u keeni karta.
Waayo Caddaan, haddaan ku weydiiyo
oo joogta ama wadahadal iyo watashi u jiro.
Waayahay, waxaad tilmaantay qodobka labaad inuu yahay in ONLF ay sii wadan karto halgankeedii iyadoo hab nabadgelyo ah. Dabcan xornimo doon baad ahaydeen, gobol baad u dagaalamayseen ama deegaano Soomaalida ay degaan oo Etoobiya haatan ka mid ah. Taa macnaheedu ma waxa weeyaan inaad halgankiinii aad xoraysaan deegaanadaasi, xor baad u tihiin oo waad sii wadanaysaan idinkoo haatan heshiis la galay dowladda Etoobiya?
Ha, waan si ujeedooyinkaan u halgamayna oo dhan ay kamid tahay aftida, kamid tahay madax banaan, ay kamid tahay in dhulka Soomaalida xuquuqda siyaasiga ee isu talinta ay helaan. ONLF barnaamijkeeda siyaasiga oo dhan waxba kama bedeleyso. Meeshii ay gacanka hadalku jiray inba hab nabadgelyo ku soconaya.
Marka habkaa nabadgelyo muxuu yahay? Ma hubkii baad dhigaysaan oo hanaan xisbi baad isku abaabulaysaan oo idinkoo xisbiya oo dowladda iska diiwaan geliya oo Etoobiya gudaheega jooga ayaad gobolkiina iyo xornimadiisi u halgamaysaan?
Siyaabo badan baa ufuran si nabadgelya inaan uhalgano, inaan xisbi noqono, inaan shabadayada ahaano. Arrimaha farsamada ee hubdhigida iyo hub haysashada iyo ciidanka iyo xaaladiisa iyo ciidanka gobolka iyo ciidamada Etoobiya, kuwa guddiyada farsamada ayaa guddiyo farsamo oo xeeldheerayaal aba hawshaa geli doona.
Waayay, haddaan geesta kale ku weydiiyo, jabhado kalaa jiro iyadagana Etoobiya dee dagaala kula jiray, islamarkaana haatan dhowaan heshiisaad heshiis ula gasheen, haatan oo kale iyaguna heshiis ula galay dowladda Etoobiya. Isku shaandhayntii dambe iyo golihii wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilal buu ka siiyey, haddaanu wada siinba qaybo ka miduu siiyey jabhadahaasi. ONLF kamay dhex muuqan. Iyada ma ka wada hadasheenoo qodobadaas la soo qaadeen, ma ku jirtaa inay ONLF qayb ka noqoto dowladda federaalka Etoobiya xilal hesho?
Dadka Soomaalida xuquuqdooda siyaasiga ee federaalka ama regionka baan ka hadlayna. ONLF urur ahaan afraadeeda iyo ashkhaasteeda inay xilal qabtaan dooda ma ahayn. Dadka Soomaalida aynu halgamaynay xuquuqdooda ismaamul, madax banaanidooda ismaamul, xaqa ay muxuu ahayey kuleeyihiin dowladda dhexe oo madaxdii gobolkuna way socdeen arrintaa iyaguna dhankooda ka xoojinayay. Marka dadka Soomaaliyeed baa anagu doodayne.
Urur ahaan inaan kuraas ku fafadhiisano dooda ma ahan.
Waayo, haddaan si kaleba ku weydiiyo, afhayeenka ururkaa tahay, haddiiba dhinaca Etoobiya maadaamaad haatan heshiistiina ay diyaar ka noqoto, xaggiina diyaar ma ka tahay amaba ma diyaar ma u tihiin inaad xil qabataan ood ka mid noqotaan dowladda federaalka Itoobiya amaba ta maamulka Soomaalida?
Arrinta ururka la hordhigi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda kuma wareegsanaysa khitaabka ama hadalka siyaasiga, speechka siyaasiga oon lafta xilal iyo hawsha ma aha. Dadka Soomaalida siday isu maamulayaan, madax banaanida maamulkooda, maalgelinta dhulkooda, dhismahooda, ay ka talintooda, dadka Soomaalidan weli u doodaynaa, weli mayna usoo dhaadhicin arrintaas. Marka bal markaanu dalkanaga tagno oo dadka iyagu iskii isu maamulo oo lagu isu istaago, waardiyaan ka hayna ummadda iyada inaan maaragtay aan la jiirjiirin baan doonaynaa. Weli urur asagu inuu iska dhex arko meesha ku mashquulsan ma nihin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaane, oo u waramayey wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo stuudiyaha ugu helinaya. Dhegeystayaal, waxaa iga xusuusinah aan ku celiyey, waa afhayeenka ururka ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge.